Meeda muraayad? Waata dee caaga ku jirta.
Caaga.
Soodigaa gacanta ku haya gacanta. Cabsalaana waa sidood.
Maxaad nagu qoslaysaa?
Adduunkii oo dhan baa lagaa maqlayaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa meel aad joogtaanba. Waa anigoo ah Janan Ogo kaliya laab baan idin leeyahay. Soo dhawaada walaalayaal meel aad joogtaanba. Ceebtood ma aha ee waa caadadood markay waxba iska celin kari waayaan inay dumarka iyo maxasta iyo carruurta ay ku soo meeraystaan. Waxay nagu cusub maaha. Waxay u araaranayeen uun intii ay lahaayeen arday baa wax la yeelayaa iyo kana wax lagu samaynayaa. Waxay rabeen uun inay xasuuqaan maatida iyo shacabka ku dhex nool reer Puntland. Caawa warku waa war xasaasiya, qodobo badan oo taariikhiya ayaan ka hadli doonaa. Waxyaaba badan oo aan la yaabnayna waan idiin soo bandhigi doonaa. Waxaa ka mid ah in maamulkii Majertenia amba reer Doongadsayd markay ku guuldaraysteen daandaansigii iyo gardaradii iyo kibirkii iyo doqoniimadii ay wadeen, waxa ay bilaabeen in shacabka iyo maxasta ku dhex nool Puntland ee tidhaahda annagu Somaliland baanu nahay amba Somaliland taageerta inay xasuuqaan oo ay si arxan darro ah, wuxuushnimo ah, dhaqan xumo ah, damiir xumo ah ay ula dhaqmeen. Waxaan ka hadli doonaa qodobada. Waxaa kaloo aan u mahad celin doonaa beelaha Dir Irir Samaale oo guud ahaan caalamka meel kastoy kaga nool yihiinba Somaliland aada u taageeray wada dhalashada iyo dhiigga iyo mataqaanaa walaalnimada inoo muujiyey. Runtii iyagana aad iyo aad baan ugu boogaadinaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa kaloo aan ka hadli doonaa maxaa booqashadii ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu kusoo booqday maamulka taagta daran ee Xamar, oo dadku aragtiyo kala duwan ay runtii ay ka bixiyeen. Horta ma lay maqlaa oo si fiican ma lay arkaa? Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa kaloon idiin sheegayaa in dagaalkii uu isku bedelay dhinac foolxun runtii, oo ay ka bilaabantay xitaa gobollo ka mida Maraykanka, Arizona. Hallo, hallo. Ha walaalo, salaan sare. Ha walaalo, life baan ku yara jiraa, iga yar raalleha waxoogaa in yar. Dee walaal, waa run, laakiin caawa walaal gumaan talagelin, in yaroo kooban un baan rabaa inaan ka hadlo. Habeen dambe ayaan dooda idiin furi doonaa ood aragtidiina ka dhiiban doontaan si professional ah, haddii Ilaahay idhaa walaal, haddii Ilaahay idhaa. Soo dhawaada walaalayaal. Kolley waa xilli dambe, waa annaga xilli dambe noo tahay, waa labadii habeennimo. Waxaan doonayaa uun qodobo yaroo kooban inaan idinla wadaago. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Arrimo aan wanaagsanayn oo runtii birmagededa iyo maxasta in dib loogu soo noqdo runtii waa waxyaabo aada iyo aada u foolxun, laakiin Dhaqan ahaan ceebtood maaha, waa caadadood. Markay dagaalami kari waayaan, kibirkooda iyo gardaradooda ay meel ay mariyaan ay waayaan. Waxa weeye, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxa ay ku soo noqdaan maxasta iyo carruurta. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa maamulka taagta daran ee Majeertenia sidiisaba horta waxa uu ku dagaalamayaa ma aha wax mataqaanaa eeshuya. Harti ayaanu runtii u dagaalamaynaa, hartinimona kuma dagaalamayaan, reernimona kuma dagaalamayaan. Ee reerka yar ee Majeertenia ayaa rabaa dhul aanay lahayn iyo deegaano aanay lahayn inay kibir iyo daandaansi ay ku qaataan. Taasna uma suurtogelayso. Hadday hartinimo u dagaalamayaan, dadka Hartiya kuma dhexlaayeen Garoowe iyo Boosaaso gudaheeda. 7 nin oo markii ay arkeen gaajada iyo darxumada iyo gumaysiga ay ku hayaan diiday aragtidoodii qaldanayd, dhalinyarta lasoo qaldaya ee la leeyahay deegaano ayaad ku shahiidaysaan, ka soo horjeestay oo iska diiday, dil toogasho ayay ku xukumeen. 7 nin dil toogasho ayay ku xukumeen markay yidhaahdeen war annagu waxnaad ku dagaalamaysaan ma garanayno, naftayadana ku dili mayno wax maalayacniya, dad Soomaaliyeedna dhiigayga ku daadin mayno. Intay soo qabqabteen ayay dil toogasho ku xukumeen. Runtii waa wax laga yaqsoodo, waa wax laga xumaado, waa wax damiirku aanu runtii aanu qaadanayn in dad aragtidooda lagu dhibaateeyo oo lagu dilo oo lagu xasuuqo. Qof kastaa aragtidiisa xor buu u yahay meel kastuu joogaba. Maamulkaasi waa maamulka dhaqan xumada, wuxuushnimada ah, axmaqnimada ah, jaahilnimada ah ku dhaqmaya, dadka sheeganaya Soomaalinimada, dadka sheeganaya Islaamka. Xasan Ismaaciil, soo dhawo walaal, barnaamijkana sii sheergareeya. Walaalayaal, waxay sameeyeen laba hablood, laba dumar ah, oo dee dumar waad garanaysaan itaalkooda, oo aan dagaal geli karin oo aan siyaasad geli karin, ayaa lagu dilay. Somaliland baad mataqaanaa taageerteen ood basaas u tihiin. Midiyaa la gelgeliyey, naasaha midiya laga geliyey, weliba si arxan darra ah baa loola dhaqmay. Dhaawacoogii iyagoo kooma ku jira Laascaanood baa la keenay, isbitaalka iminka la geeyey. Ilaa 20 nin oo diiday aragtidooda foosha xun leh iyaga dil toogashay ku xukumeen. Runtii waa wax aan damiirku qaadanayn, waa wax runtii laga xumaado in marka dagaalami kari weyday, awood u weyday ee gardaradii kula go'day, in dad wax alla waxay galabsadeen aanay jirin aada runtii si arxan darra ah, wuxuushnimo ah, damiir xumaha ula dhaqanto, waa wax lala yaabo weeyaan. Walaalayaal, waxa kale oo dhacday runtii waxyaabo aada iyo aada looga yaabo oo damiirku uu diido. Gobol Maraykanka ka mid a ayaa waxaa ka dhacday inaan Ingiriiska ka tegay ayaa wuxuu tegay gobol Maraykanka ka mid a, Arizona. Dabeetana gabadh wuxuu qabay Warsangeliya. Kadibna markii uu tegay gobolka Maraykanka ka mid a, waxaa soo weeraray niman Majeerteenaa soo weeraray oo gurigiisii ugu tegay iyagoo midiyo wata. Inay dileen bay rabeen inankaa. Waxaa u soo gurmaday dhalinyar Gabooya. Inankaasi gobolka wuu ku cusbaa, fiisuu ku tegey, Ingiriiskuu ka tegey. Maxaa ku dhahayay, inay dilaan bay ugu talagaleen, yacni heerkay baashu ku sheegayaa. Kadibna inankaa waxaa badbaadiyey dhalinyar ka soo jeeda beelaha Gabooye oo reer Somaliland ah oo ka damqaday oo u hiiliyey. Weerar ilaa 50 dhalinyara oo Majeerteena ayaa inankaa mataqaanaa reer Somaliland ee gobolka Maraykanka ka mida tegey runtii weerar kusoo qaaday habeenkii xalay ahaa. Giddiga xalay albaabkiisay ku garaacayeen. Inamadaa Gabooye ayaa runtii usoo gurmaday. Dadka Gabooyuhu waa dad ficil leh, waa dad aada u wanaagsan, agtooda waxba lagugu yeeli maayo. Isaga iyagaa isku duubay, iyaga ayaa ka badbaadiyey. Nimankii dhaqan xumadaas ayay bilaabeen meel kasta inay bilaabaan, inay qofkii ay arkaan ee cidlo joogaba ay si hoos ahaan Ay u dilaan. Runtii waa wax damiirku diido, runtii waa wax laga xumaado, waa dhaqan xumo in maxas iyo shicib iyo dad aan waxba galabsan lagu meeraysto. Hadda iminka Puntland baabay ka taagan tahay maamulka Majerteniya, markii ay bilaabeen inay xasuuqaan shacab aan wax alla waxay galabsadeen aanay jirin. Runtii waa wax lala yaabo, waa wax aad damiirku u diido. Faysal Cali Waraabe waxaa lagu haystay brobagando iyo dacaayad, arday baa la dilayaa buu yidhi, laakiin iyagu waxay bilaabeen inay si toosa ay u xasuuqaan, ay dil toogasho ugu xukumaan qof aragtidiisii dhiibtay oo xora oo wax alle wuxuu sameeyey aanay jirin. Waxa ayaan darro ah oo nasiib darro ah oo damiir xumo ah inaad yacni dil toogasho ku xukunto. Arrintan arrin inagu cusub maaha. Dhalinyarta Mudug iyo beelaha Hawiye iyo Dir ee tahriibaysa intay qabqabtaan baa waxay idhaahdaan waa Al-Shabaab. Waxaad makhraati ka tihiin dhalinyar 15 jir ilaa 18 jir u dhaxaysa oon qaan gaadhin inay dil toogasho ku xukumi jireen oo wax alla waxay galabsadeen aanay jirin, iyaga oo waddamada shisheeye hub iyo dhaqaale kaga raadsanaya inay dil toogasho ku xukumi jireen. Maamulkaasi waa maamul xag jira, waa maamul Al-Shabaaba, waa maamul runtii aan la garanayn meeluu ka soo jeedo, waa maamulka dadkii Soomaaliyeed sidaa u xasuuqaya ee dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna inay ka tashadaan oo fiiro gaara loo yeesho ayaa wanaagsan. Runtii waa wax lala yaabo. Waxaa kaloon idinla wadaagi doonaa, walaalayaal, dhammaan beelaha Dir oo runtii taageero mug iyo miisaanle runtii u muujiyey qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, meel walay joogaanna runtii inaga boogaadiyey. Dadkaa Dir, Biyomaal, Qubays, Sure, Gaadsan, dhammaan meel ay joogaanba waxaa loo baahan yahay in la ogaado ilaa iyo 60kii wakhtigii Afweyneyna garaacayay hal reer oo Soomaaliyeed oo runtiina soo garab istaagay ma jiro. Tani waxay muujinaysaa in dadkaasi ay hiil iyo hooba inala garab taagan yihiin, taageero ballaadhan inoo muujiyeen meel walbana. Dad waa beelaha keliya ee Soomaaliyeed ee intii dagaalka Tukaraq socday ka hadlay, mataqaanaa, na taageeray, ina garab istaagay, taageero buuxday noo muujiyey. Iyagana in yar ila daawada hadda.
Dhulkiinii oo aan jirin ayaa dhisteen, baad ka dhigteen. Maanta dadkiinii waxay hooydaan iyagoo og inay beri soo toosi karaan ama ay cuntadooda heli karaan ama ay gurigooda seexan karaan. Taas waa hawl weyn oo badan oo qabatay, Ilaahayna idinla qabtay. Taa aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan odhanayaa reer Somaliland, aan u sheegayaa cadowgiinu uu badan yahay, waa ogtihiin. Malihiin ma ogidin, waad ogtihiin, si fiican baad u garanaysaa. Laakiin problemka idinka haysta waxa weeyaan cadowgiina laftiisu maalin kasta wuu isrogaa, maalin kasta wuu isrogayaa, maalin kasta weji kaloo la imanayaa. Halkaa ku ogeydeen wuu ka torkaya, meel kaloo soo marayaa. Marka arrimo badan baa idinku furan. Neighborskiina peace baad ka rabtaan, maxaa ku dhaha, waddankiina gudihiisa peace baa wadaan. Adeecadda yani programkan dirka waxaan doonayaa inaan iyo isaga laftiisa laba erey un ka idhaaho. Cadowga Somaliland, cadowga Jibuuti, cadowga inta ay dirku degaan oo dhan waa garanaysaan, waa taqaysaan. Cadowgaasina isaguma nasto. Inagu waynu seexanaa, waan soo toosnaa, iyagu ma seexdaan. 24 hours waxay ku jiraan halkan anugu joognaa, waan ka warhaynaa. 24 hours scheming bay ku jiraan. Schemingkooduna waxa weeyaan sidaad u dhacdaan, siday isu dilaan, siday u baaba'aan. Marka idinkuna haddaad seexataan, annaga hadhowta odhanayno maanta waxaan naf, maanta waan noolahay, waan hadli karaa, intan un baan isdhaafinayaan leeyahay, ha idin gaadho, waayo beri aniguba ma joogo, dadkalena ma joogaan. Waxaan idin leeyahay, haddaad urursan weydaan Dir, you don't stand a chance. Haddaad dir urursataanse, you stand a chance, because populationka ugu weyn Horn of Africa Dir weeyaan. Marka Programka ha yaraysanina. Interestkan anagu leenahay waxa weeyaan inaan Somaliland ay ku noolaato, Jabuuti ku nabad gasho, oo southka Soomaalida joogtana ay ku nabad galaan. Intention baa jira. Marka halkaasaan kaga baxaya. Wabillahi towfiiq.
Dir muxuu yahay? Muxuu isu yahay? Muxuu ka kooban yahay? Xaguu degan yahay? Arrinkanaa u baahan in la falanqeeyo. Marka la yidhaahdo Dir muxuu yahay? Dir waa Dir, waa Dir Irir Samaale. Magaciisa weyna waa Aji wey. Aji haddaad maqasho magacan Ajiba haddaad maqasho waa Dir wey.
Walaal, intaasuur kuma koobna. Beled Weyne shir jaraa'id bay ku qabteen, si kaliya laaba ayay u taageereen jiritaanka Somaliland. Beelaha Dir meel kastay joogaan iyo Irir Samaalaba waa dad wada dhashay, waa uliyo diir. Ilaahay baa isbaday. Deegaanada ugu ballaadhan ee Geeska Afrikana iyaga ayaa ku nool: Jabuuti, Somaliland, koonfurta Soomaaliya, Kililka Shanaad ilaa iyo Kenya. Dadka Dir la idhaa way ku nool yihiin, laakiin waa la kala qaybqaybiyey, waa laga faa'iidaystay. Iminka waxay u muuqataa beelaha Dir iyo Irir Samaale inay dantooda u midoobayaan oo ay iska dhex saari doonaan cadowga ku dhex jira, oo ay kow ka yihiin maamulka Majeerteniya oo ummadii Soomaaliyeed runtii cadow ku noqday, Al-Shabaab usoo adeegsanaya, Maraykan kusoo hagay, ciidamo shisheeye kusoo hagaya. Mataqaanaa, waa dadkaa weeye. Marka beelaha Dir waan uga mahad celinaynaa sida taageerada mugga iyo miisaan kale ay noola garab istaageen, waanan ku hambalyeynaynaa. Waa dadka keliya ee inooga soo dhex baxay dadka Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin runtii inala garab taagan hiil iyo hooba. Wayna ku mahadsan yihiin taageerada ballaadhan ee ay noo jeediyeen. Runtii dadkaasi wuxuush bay noqdeen. Waxaa la yidhi nin daad qaaday xumbo cuskay. Runtii markii ay ku guuldaraysteen kibirkii iyo daandaansigii ay wadeen, waxa ay bilaabeen maxasta iyo carruurta iyo haweenka inay kusoo meeraystaan. Ceebtoodna maaha, waa caadadood. Nin dagaalami kari waayey ayaa habar barkada. Islaamihii bay mataqaanaa midiye gelinayaan. Askartii Somaliland taageertay ee ku dhex gaajootay ee ku dhex baktiday ee iskaga soo carartay bay dil toogasho ku xukumayaan. Runtii waxyaaba damiirku diido oo aada u dhaqan xun bay ku dhaqmeen. Waanaad aragtaa inay guuldaraysteen. Waxay kaga dhegtay inay habrihii midiye gelgeliyaan, inay carruurtii afduubtaan oo ay Al-Shabaab ku tilmaamaan, inay mataqaanaa askartii ku dhex gaajootay ee mushaharka u waayeen ee kasoo carartay ay dil toogasho ku xukumaan. Runtii way fashilmeen. Af iyo aflagaado iyo brobagando ayay kaga hadhay. Way guuldaraysteen, weligoodna way guuldaraysan jireen, iminkana way guuldaraysanayaan, waayo xaqdarro iyo musuq iyo mataqaanaa saqajaannimo iyo jaahilnimo ayay isku haysteen. Waxaynu shaqo ku leenahay maaha. Weligoodbana Somaliland baa kaga qaylisiisa. Maxaa ku dhahayay, ninka la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow ayaa maalin dhaweydo uu hadlayay baa wuxuu yidhi: "Waaryaahe, war nimankii Isaaq halkeebay qabteen?" buu yidhi. "Nimankan intaasoo dhan baanu dagaalamayno, kamaanaan arag tolla ayaa Daaroodaaye." Nimankiisoo kuwa kaga yeedhsiiyey buu yidhi: "Tolla ayaa Daarooda." Haddaba Daarood yaan la wada eedaynin, Daarood dagaalkaa kama wada sinna. Warsangeli iyo Dhulbahanta waa Somaliland, waa dadka ay hablahoodii midiyaha gelgelinayaan, waa dadka ay askartoodii ay dil toogasho ku xukumayaan, waa dadka ay deegaanadoodii rabaan inay xoog ku qaataan. Runtii dadka reer Somalilandna waa mid, waa dad hadaf qura wada leh, waa dad aragti qura wada leh, waa dad meel u wada jeeda, waa dan iyo deegaanba uu ka dhexeeyo, cadowgii kusoo duulana meel uga soo wada jeedsanaya. Intaa haddaan kaga baxo, waxaan doonayaa inaan ka yara hadlo booqashadii ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed uu ku tegay maamulka taagta daran ee Xamar ee uu Farmaajo soo dhaweeyey. Ra-iisul wasaaraha aragti yaroo kooban horta haddaan ka bixiyo, ra-iisul wasaaruhu horta wuxuu xidhnaa dirayska ciidamada. Dirayskaas uu xidhnaa laba aragtiyood baan ka bixin karnaa.
Midi waa mid ninku uu waddankiisa joogo, shaartigii uu doono ayuu xidhaa. Waxa ay ka dhignayd nin waddankiisii oo kale imid oo dharku soo xidhay iyo labiska iyo qaabkuu ku imid may hayn qaab uu booqday dal kale, siduu Jabuuti u booqday amba uu Kenya u booqday amba uu booqday mataqaanaa wadamada kale Afrika ka mid ah umuu booqan. Markuu wadamada kale booqanayay waxaa la socday wasiiro, waxaa la socday wafdi ballaadhan, suudh buu xidhnaa iyo nigitaygii. Wuxuu ahaa nin wadamo kale booqanaya, laakiin Soomaaliya markuu tegayey wuxuu ahaa nin wuxuu iska dhigayey nin gobol ka mida booqanaya amba kililka shanaad oo kale. Qaabku kililka shanaad ku yimid ayuu maamulka Xamar ku yimid. Sidaa beddelkeega dirayska uu xidhnaa waxa ay la mid wuxuu ahaa dirays askari. Waxay ka turjumaysay inuu ciidankiisa soo booqanayo, ciidankiisuna uu dagaal ku jiro oo uu muujinayo in ciidankiisu dagaal ku jiro. Sidoo kale raisal, maxaan ku dhahaye, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta markii uu yimid Soomaaliya helicopter bus ayuu ku yimid isagoo dirayskii ciidanka xidhan. Waa booqasho kuma iman, gobolka ay ciidankiisu ka degan yahay koonfurta Soomaaliya ayuu imid. Waxa uu ku yimidna waxay ahayd isagoo dirayskii ciidanka xidhan, helicopterkii ciidankala wata. Taasi waxay ka turjumaysaa wuxuu soo booqday horta number one ra-iisul wasaaraha Etoobiya ciidankiisii buu soo booqday isagoo dirayskii ciidankana xidhan. Umuu soo booqan inuu dal kale. Taasi waxay muujinaysaa Soomaaliya inaanu waxba u arkayn inuu gacanta ku hayo. Aragtida kalean ka bixinayaa waxa weeye dowladda Etoobiya waxa ay wakiil uga tahay Geeska Afrika, maxaan ku dhahaye, ammaanka waxa u wakiilatay Qaramada Midoobooy, IGAD ayay wakiil uga tahay. Arrimaha Soomaaliyana waxa wakiil uga ah dowladda Etoobiya oo gacanta ku haysa. Sidaa darteed wuxuu u yimid laba arrimood, arrintaa ciidanka iyo arrintaa ammaanka. Haddii aan ka hadlo khudbadihiisii wuxuu sheegay in uu rabo inuu Soomaaliya Etoobiya mid ka dhigo, inuu rabo inuu afar dekedood uu maalgashado. Dhowaanna wuxuu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu ciidan badeed uu tababaranayo. Horta badaha uu gacanta ku hayaa maaha mid imika uu la saxeexay oo uu gacanta ku dhigaye, waxa weeyi bada uu horo gacanta ugu qabtay. Waa dekeda Hobyo oo ciidamada Etoobiya joogaan, dekeda Kismaayo, dekeda Marka, soo saddex maaha, dekeda Muqdishona wuu ku socdaa. Iminkana saxeexumuu hayne hore ayay horta arrintaasi ay u dhacday markii ciidamada Etoobiya ay soo gelayeen. Haddaba waxaan rabaa, walaal, aragti yaroo kooban inaan ka bixiyo. Aragtidaasoo ah marka ay reer Soomaaliya oo aan Soomaaliyaba gacanta ugu jirin oo beri hore ay la kala wareegeen Kenya iyo Etoobiya ay ka hadlayeen Berbera, waxaad makhraati ka ahaydeen saqiir iyo kabiir, siyaasi iyo maxaan ku dhahaye muxaafidba, mucaarid iyo muxaafidba, xitaa baarlamankoodu inuu eesh uga saarayay, diiradda saarayay percentageka ay ku yeelatay Etoobiya dekeda Berbera 19%. Ay xoogga saarayeen inay mooshin ka soo saareen, inay maxaan ku dhahayay meel walba ka cararayeen. Dekadii Soomaaliyeed baa la qaybinayaa, Etoobiya la wareegaysaa, percentagekii waxay ku heshay 19%. Maxay 19-ka ku heshay? Inayna dawakhiyeen oo ayna xiijiyeen ayaad makhraati ka ahaydeen. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, maxay ugu mudaharaadi waayeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya markuu dareyska ciidanka Muqdisho kala soo degayay? Maxay shacabkoodii u kici waayeen? Maxay ciidanka Etoobiya ee koonfurta Soomaaliya 10kii sane ugu dambeeye joogay ay uga mudaharaadi waayeen? Maxay uga hadli waayeen dekadaha uu Farmaajo ku wareejiyey Soomaaliya? Taasi waxay ku tusaysaa dadkaasi wixii Somaliland taageeraa inay yihiin cadowga Soomaaliyeed, waa sida ay iyagu u dhigayaan. Taasi waxay ku tusaysaa wixii horumarka Somaliland usoo kordhaa inay yihiin cadowga Soomaaliyeed. Tusaale ahaan, Imaaraadku 10kii sane ugu dambeeyey baa koonfurta Soomaaliya wuu maalgelinayay, ciidan buu dhisayey, waddooyin buu dhisay, cusbitaalluu u dhisay, way iska jaqayeen. Maalin alla maalintii uu Berbere usoo wareegay ee uu Somaliland maalgelin ku sameeyey, cadow Soomaaliyeed buu noqday. Waxaanu noqday cadow kala qaybinaya ummadda Soomaaliyeed.
Sida iyagu u dhigeen, warbaahintoodoo dhani way ka hadashaa. Waxa ay tidhaahdaa dagaalka Tukaraq waxaa ka dambeeya Imaaraadka, Al-Shabaabka Imaaraadka ka dambeeya. BBC da, VOA da, Universal, Kalsan, dhammaantoodba waxa ay diiradda saarayeen Imaaraadka. Qatar iminka xidhiidh bay la leedahay, Iiraan xidhiidh bay la leedahay, Turkigu xidhiidh buu la leeyahay. Itoobiyana markii uu yimid ra-iisul wasaarihii Etoobiya, maxaa ku dhahaye, Abiy Axmed, waxa ay yidhaahdeen dhammaantoodba siyaasiyiintoodii iyo suxufiyiintoodii iyo aqoon-yahankoodiiba, Etoobiya waa walaalaheen bay yidhaahdeen. Dadkii nabcaa Etoobiya, Soomaaliya maslaxadeedaa ku jirta cid walba inay soo dhaweysa ayay yidhaahdeen. Taasi waxay ku tusaysaa wax alla wixii Somaliland taageera ee mataqaanaa saaxiib la ah inuu yahay cadowga Soomaaliyeed, wixii iyaga taageeraana inuu yahay nasteexa Soomaaliyeed. Waa siday hadalka u dhigaan. Walaalayaal, aragtida gaaban waxa aan idinla wadaagayay dadka fikirka qaldan ka aaminsan wixii Somaliland maalgelinaya. Hadda iminka dekadaha badankeedaba Kenya iyo Etoobiya ayaa gacanta ku haya. Kismaayo, Hobyo, Boosaaso, dhammaan dekada Marka ciidamada Kenya iyo Etoobiya jooga oo gacanta ku haysta. Baddii Soomaaliya Kenya qaadatay, Soomaaliya waa la kala qaybsaday. Arrintaasi uma muuqato. Wixii Somaliland howlaheeda wada unbay cadow ka dhigtaan. Haddaba waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid a ra-iisul wasaarihii Etoobiya Abiy Axmed markii uu Muqdisho ka soo degay isagoo ciidankiisa soo booqanaya, waxay yidhaahdeen maslaxadda Soomaaliya ayaa ku jirta in lasoo dhoweeyo. Haddii ay diidan yihiin shacabkoodu way ka kici lahaayeen, way mudaharaadi lahaayeen, aragtidooday muujin lahaayeen. Taasi waxay ku tusaysaa cadaawadda ay noo qabaan, inay nagala dagaalamayaan horumarka, ictiraafka, jiritaankeenna iyo wanaaggeenna, oo ay cadowga Soomaaliyeed ka dhigaan wixii Somaliland taageera. In aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijyada waxaan ka dhigi doonaa barnaamijyo taxana ah. Caawa waxaan rabay inaan intaa idinla wadaago, siina share gareeya barnaamijka oo la wadaaga. Maan jeclayn inaan waxyaabo kale kusii daro. Waxaan bilaabi doonaa si professional ah inaan barnaamijyada idinku soo gudbino. Hawshaa waanu ku jirnaa. Difaaca qaranka dhinaca social mediaha waanu ballaadhin doonaa insha Allahu tacaala. Somaliland danaheeda iyo maseerkeeda waxay ku jirtaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamo Etoobiyaanina ma joogaan, ciidamo Kenyatina ma joogaan, ciidamo AMISOMina ma joogaan. Waa dal xora. Innaga ayaa dhisanay, innaga ayaa samaysanay, innaga ayaa mataqaanaa taladeeda leh. Shacabweynaha Somaliland baana maseerkeeda ka taliya. Cid kasta oo ay heshiis la geliso iyo cid kasta oo maalgelinaysana waxa lagala xisaabtamayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland badaheedii ciidamo qaadan, dhulkeediina ciidamo qaadan, ciidamo ajnabigiina ma joogaan, AMISOM ma joogto. Qaramada Midoobay lacag kuma qaadata amnigeeda, IGAD iyo AU-duna lacag kuma qaataan. Meesha ay lacagta ku qaataan IGAD, AU, Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka ee Bangiga Adduunka uu deynta ku leeyahay waa maamulka Xamar ee taagta daran, ee qabiilada isku kala qaybiyey, ee federaalka u kala baxay, ee iyagii is haysta, ee iyagii isku muuqda, ee iyagii is cunaya, ee iyagii isku haysta anaa xukumi iyo anaa xukumi. Cid kalena maaha eh, waa laba beelood, waa beelaha Xamar dega iyo beelaha Garowe dega. Dadka Soomaali kala qaybiyey ee cadowga u faruuray ee isku diraya. Dhammaantiinba meelaad joogtaanba waa idin salaamaya. Waa aniga, waa Jananoogo. Barnaamijkana sii share gareeya. Waxaan idin leeyahay Somaliland ha noolaato, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha quweeyo, Irir Samaale Ilaahay dantiisa ha garansiiyo oo ha mideeyo. Meelaad joogtaanba waxaan idinkaga tegayaa inta aynu kulmi doono. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.